وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan jeclahay maanta inaan ka hadlo qodob muhiim ah oo dhammaanteen aynu u wada baahannahay, islaamkeennana qeyb weyn ka ah. Qodobkaas waxaa weeye akhlaaqda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku ammaanay inuu Ilaahay u hibeeyey oo uu siiyey akhlaaq aada u wanaagsan oo u sarreysa dabeecadda la dhaqanka dadka. Wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala: "Wa inaka la calaa khuluqin cadiim." Akhlaaq waxaad ku sugan tahay aada iyo aada u weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey. Nebiguna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay waxa Ilaahay la soo dirayba sideedaba inay tahay inuu dhammaystiro makaarim alakhlaaq. "Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq." Akhlaaqda wanaagsan oo dhan inaan dhammaystiro oo adduunka baro ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii soo diray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala akhlaaqda wanaagsan wuxuu ku bixiyaa ajar aad iyo aad u weyn. Wuxuu leeyahay nebigu caleyhi salaatu wasalaam, shayga ugu miisaan culus maalinta qiyaamo qofka xasanaadkiisa marka la miisaamo waa akhlaaqda, dabeecadda dadka uu kula dhaqmayo wey. Dabeecad wanaagga uu dadka kula dhaqmo, bani aadam oo dhan wuxuu kula dhaqmo ayaa ugu miisaan culus maalinta qiyaamo waxa loo saaro. Sidoo kale qofka nebiga calai slat slam ugu majlis dhow, dadka ugu dhow oo agtiisa fariisanaya, waxa weeye dadka ugu akhlaaqda wanaagsan. Sidoo kale wuxuu sheegay nebigu caleyh salaatu wasalaam, dadka idinku khayr badan waa dadka idinku dabeecad wanaagsan ehelkooda say ula dhaqmaan iyo dadkooda, khaasatan xaaskooda si ula dhaqmo, ninku ula dhaqmo reerkiisa. Akhlaaqda wanaagsan marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa jecel yahay, wax badan buuna ku bixiyaa Alle subxaanahu wa tacaala, waana hibe Ilaahay subxaana wa tacaala u bixiyo dadka kala siiyo. Yaa hibe Ilaahay dadka kala siiyo. Qof baa hadalkiisu macaan yahay, dibicsan yahay, fiican yahay, kala doorta hadalka. Qof baa qallafsan oo hadalka aan u fiirsan, kelimaddu hadday noqonayso mid qofka duraysa, mid jarxinaysa, mid dhaawacaysa, iyo hadday tahay mid macaan oo fiican, aanay u kala socnayn. Nebigu alayh salatu salaam wuxuu leeyahy: "Ina Allaha qasama baynakum akhlaaqakum kama qasama baynakum arsaaqakum." Sida arsaaqda laydinku qaybiyey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala akhlaaqda, dabeecadda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku qaybiyey. "Wa ina Allaha yucdi dunyaa man yuxibu waman laa yuxib." Ilaahay wuxuu siiya adduunyada qofuu jecel yahay, qof aanu jeclayn. "Walaa yucti aliimaana ila man yuxib." Iimaanka laakiin ma siiyo ilaa cid uu jecel yahay mooyaane. Saas darteed akhlaaqdu waa hibe Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laakiin waad hagaajin kartaa, waad kordhin kartaa, waad bedeli kartaa, waxbaad ka bedeli kartaa, waad hagaajin kartaa. Waxaad ku hagaajin kartaa inaad isku daydo inaad wanaagaas yeelato baad ku hagaajin kartaa. See loo hagaajin karaa? Sabirku waa khuluq aad u wanaagsan, waa dabeecad aad u wanaagsan qofku inuu yeesho, Ilaahayna subxaana wa tacaala agtiisa uu wax badan kaga helayo. Waa sabirka, waa hibo Ilaahay dadka uu kala siiyo asal ahaan, laakiin waad kordhin kartaa, waa isbari kartaa inaad sabirto, inaad sabirto ayaad isbari kartaa. Meel baa timi, line baa dadku taagan yihiin, waxaa ku qabanaysaa haddaadan sabir lahayn, ka hormaro sidaad u dhaafi lahayd isku day ama uga degdegi lahayd. Bar naftaada inaad tidhaahdo: "Sabir, sug, dadkaanoo dhanba way sugayaane, adiguna sug." Inaad tidhaahdo laynka qaybtaada meeshaada ka qaado oo booskaaga ka gal, boosaan ahayn ha gelin. Idan akhlaaqda nebiga caleyhi salaatu wasalaam, maadaama uu yahay tusaalaha ugu weyn oo aynu ka qaadanayno, wuxuu la dhaqmi jiray cid walba nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Cid walbana siiradiisi si ula dhaqmay iyo akhlaaqda wanaagga ay ku jeclaadeen meeshiisi taalla. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam xataa gaalada u imanaysay kama iyan sheegan dabeecad xumo iyo dhaqan xumo, kama iyan sheegan, dhaqan wanaag iyo hadal wanaagsan. Ninkii gaalka ahay u yimi ee mushrikiinta Quraysh ka mid ahaa ee ku yiri nebiga caleyhi salaatu wasalaam.
Waxaan rabaa ummadaadii waad fidnaysay iyo qoomkaagii, reerkaagii waad fidnaysay, qoyskaagii. Waxaan rabaa arrimo inaan kuu sheego, arrimahaas ka kala dooro wax. Haddaad xanuunsan tahay waa ku daaweynayna, haddaad gabdha rabto waa ku guurinayna, haddaad xoola rabto waa ku siinaynaa, laakiin waxaan aad la timi wax aada u yaab badan weeye, maad naga garbaxdo. Ninkii ku yiri nebigu calayhi salaatu wasalaam hadalka kama goyin, mana caayin, mana xumayn, bal waa soo dhoweeyey. Wuxuu yidhi: "Dheh waxaad rabto, Abalwaliidow, waan ku dhegaysanayaa," buu yidhi. "Qul yaa Abalwaliid asmac, waan ku dhegaysanayaaye waxa aad rabto inaad ii sheegto ii sheeg." Dhegaysadku iyo maqalku waa khuluq wanaagsan weeye. Wax wanaagsan baadna ku helaysaa, waxna waad ku fahmaysaa. Qofka aan wax maqlin wax ma fahmo. Ee maqalku waa nicmo weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu siiyo, qofku inuu wax maqlo, inuu wax dhegaysto, inaad qofka kula hadlaya hadalkiisa aad dhegaysato. Horta waxaa lagu sheegaa dadkeena Soomaaliyeed dhaqamada ka mid ah inay tahay inaynu dhammaanteen hal mar wada hadalno, oo hal mar dhammaanteen haddaynu wada dhawaaqno oo afarteennu aynu wada hadalno, yaa wax dhegaysanaya? Seysay isu fahmeen haddaynu dhammaanteen wada hadalno? Waa dhibaatooyinka jira bay ka mid tahay, waana laga yaabaa mushkiladda ina haysataba inay qayb ka weyn ka tahay inaanu jirin maqal iyo ismaqal. Nebigu alay slam wuu dhegeysanayay. Marka ninka gaalkaa saacad buu hadlayay, saacaddaas wuu dhegeysanayay, hadalkana kamuu goyn. Hadalka uu dhegeysanaya ma hadal xikmad bilaabaa, ma hadal yacni khasaba in la dhegeystaaba? Sow dadka khasboon ahayn, gaalkan muxuu ka dhegeysanayaa maantao dhan oo u hor fadhiyaa oo waqti ugu luminayaa? Nacam, wuu ku luminayaa, wuu dhegeysanayaa, hadalkiisuu fahmayaa, kadibna wuu u jawaabayaa. Saad ku jawaabay baadna garanaysaa. Ninku markuu dhammaystay wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Awaqad faraqta ya Abalwaliid? Ma dhammaysatay, Abalwaliido?" Markaasuu yidhi: "Haa." "Haddaba anigana iga dhegeyso." Marka waayo waa cadaalad marka inuu kaa dhegeysto wey. Saacad baad dhegeysanaysay, inuu ku dhegeysto wey. Wuu dhegeystay, wuxuu ku akhriyey Suuratu Fusilat aayadaha u horeeya. "Iga dhegeyso," bil xaamiim tanziilu min alraxmaan alraxiim kitaabun fusilat aayaatuhu qur'aana carabiya liqowmin yaclamuun ila aakhir alaayaat. Ninkii wuu yaabay qur-aanka aayadaha markuu xoogaa waday nebigu caleyhi salaatu wasalaam ayuu yiri: "Iga jooji marka, bes way igu filan." Isagoo yaaban ayuu meesha ka tegey. Waxaad ku garanaysaa ammaanada khuluq weye, ammaanadu ka mid ah akhlaaqda wanaagsan ee nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Isaga oo aan la diin ahayn oo ay khilaafsan yihiin diintiisa, lana dirirsan yihiin, ayay u dhiibanayeen alaabta iyo ammaanooyinka. Lamuu cararin, kamay biqin inuu la cararo alaabtooda, kamay cararin xoolahooda inuu la cararo oo kala tago, kama ayan biqin nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Bal isagu wuxuu u galay arrimo halisahoo waaweyn oo khatara markii ay yani uu ka hijroonayay Madiina. Caliy bn Abi Taalib radi Allahu canhu ayuu guriga ku dhaafay oo uu yidhi: "Ammaanooyinkaas sii kala qaybi, dadkii lahaa sii." Gurigiisuuna ku dhaafay habeenkii, isagoo ay dhici karto nimankan gaaladay inay dilaan. Wuxuu u reebay ammaanooyinkii inuu guto. Saasay ugu bixiyeen Alamiin, saasayan marna ugu tuhmaysan arrin xun ama qiso xun. Qofka dabeecadda la rabo wanaagsan inuu kula dhaqmo ehelkiisa ugu horeeya, xaaskaaga ugu horeeya, cid ugu wanaagsan oo kaa hesha dabeecadda wanaagsan, hadalka macaan, juruxa aan lahayn, hajriga aan lahayn, jarxinta aan lahayn, dhibaataynta aan lahayn, kuxumaynta aan lahayn, cinaadka aan lahayn, inuu kula dhaqmo qofku. Maca zawjihi, almar'a maca zawjiha inaanay kula dhaqanto, maca alawlaad ilmaha lagula dhaqmo, gabdhaha iyo wiilasha, aqaaribta, asdiqada iyo saaxiibada, dadka kugu dhow oo maaragtay wanaagaaga inay helaan. Qodobka saddexaad oo ku saabsan arrinkan waxa weeye kelimadda. Kelimadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalka Qur-aanka aad buu u qiimay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadka oo dhan isagoo la hadlay: "Waquuluu linnaasi xusna, waquuluu linnaasi xusna." Bal hadda u fiirso, haddaad dadka oo dhan la hadlaysaan wanaag kula hadla. Dadka o dhan baa la yidhi linnaasi xusnan. Gaal iyo muslim wuxuu yahay wanaag, hadal wanaagsan.
Oo toosan oo qurux badan, xusnan kula hadla. Markay tahay idinka dhexdiinna muslimiin ahaan, waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan ina shaytaana yanzaqu baynahum. Dhexdiinna hadday tahay addoommahayda, waxaa ku tiraahdaa hadal wanaagsan iyo kelimad wanaagsan ku hadla. Walidaalika ninkii yidhi alxayaatu kalima, noloshoo dhanba waa kelimad waay, waa hadalka waay. Hadalkaas baa cidna kaa caraysiin kara, cidna kaaga farxin kara. Qof buu ka farxin karaa, qof buu ka oohin karaa, waa isla kelimadii. Qof bay cadow ka dhigi kartaa kelimadu, qof bay saaxiib ka dhigi kartaa, waa isla kelimadii, waa halkii kelimo ya. Qof bay qalbigiisa wanaag iyo maxabo kugu beeri kartaa, qofna caro iyo ciil bay kugu beeri kartaa qalbigiisa iyo cadaawad inuu kuu qaado, waa isla kelimadii, waa hal kelimo. Marka Ilaahay saas darteed buu leeyahay u fiirsada oo hadal wanaagsan ku dhaha. Wa idaa qultum, haddaad wax odhanaysaan, odhaahda, icdiluu, cadaalad samey. Wa idaa qultum facdiluu. Yani marka cadaaladda yaad u samayn, cidduu doona ha ahaado, mid walaalka ahaado, mid kaa fog ha ahaado, mid muslina ha ahaado, mid gaala ha ahaado, haddaad hadalka dhehayso sida cadaaladda u dheh ya, oo qofka wax ha ka baksin wixiisa, ha ka caynin, ha ka reebin, ha ka qaadin. Nebigu alayh salat salaam wuxuu leeyahay kelimadda isagoo qiimaheeda yani noo tirinaya, ina arajula layatakallamu bilkalima, qofku kelimad buu ku hadlayaa, maa yulqi laha baalan, aanu wax iska saarayn oo u fiirsanayn, yahwi biha fi nnaari 70 khariifan, 70 sano ayaa laga yaabaa naar inuu ugu tiimbado. Waa hal kelimo, hal kelimo, kalima waaxid. Kalimatu kufri bay noqon kartaa, kelimad gaalnimo ah bay noqon kartaa, kelimad colaad abuurtay noqon kartaa, kelimad inta fido xumaan reebtaha bay noqon kartaa. Waa hal kelimo. Marka qofku kelimad aan u fiirsanayn ayaa laga yaabaa inuu naar kula tiimbado bu nabigu alay slam. Wa ina arajula layatakalamu bilkalima, qofka waxaa laga yaaba kelimad inuu ku hadlo, min ridwaan illaah, Ilaahay uu raalli ka noqonayo, waa hal kelimo, yarfacuhu Allahu biha darajaat, Ilaahay darajooyin buu kor ugu qaadaa jannada. Waa hal kelimo, hal kelima laga yaaba jannada inuu ku galo, laa ilaha ila Allah oo kale. Idan hadalka nolosheennaba waxay ku koobnaanaysaa in badan oo ka mid a saynu u hadalno. Telefonka markuu lagu soo diro saaad uga jawaabto, qofka markaad telefon u dirto sida aad ku tiraahdo, hadduu guriga yimaado hadalka aad ku tiraahdo, haddaad is aragtaan oo iska hor timaadaan hadalka aad ku tiraahdo. Qof aad u caraysan baa laga yaaba inuu ku yimaado, waxaa laga yaaba caradiisoo dhan hal kelimo inay qaboojiso oo ay demiso. Ninka iyo xaaskiisu waxaa laga yaaba inay isku xanaaqaan oo isku caroodaan oo ninkii u caraado, haddaad tiraahdo waan ka xumahay, raalli ahow, waxaa laga yaaba kelimadaas wax walba inay demiso oo colaad ahayd. Haddaad laakiin kir yiraahdo, aad kir tiraahdo, orod cirka soo leef, haddii waxba layska qaadi maayo, dagaal waa la dagaalamay, olol baa meeshii ka yeeri, gurigina wuu guban, holac buu noqonaya, iyo dabaylo inay ku kacaan oo meeshaas lagu kala yaaco, gurigiina uu la burburo oo lagu kala tago. Marka waxaa loo baahan yahay kelimadda inaynu aada u adeegsano, istikhdaamu lkalim, siru lkalima ayib. Saas darteed nebigu alay slat slam wuxuu leeyahay alkalimatu ayiba sadaqa, kelimadda wanaagsani waa sadaqo, kelimadda wanaagsan waa sadaqo. Marka waxaynu aad iyo aad u baahannahay inaan ku celino, u fiirsanno waxaasoo nusuusa ciyaar uma imaan, waxaasoo aayado ah iyo waxaasoo axaadiis ah oo nebigu alayh slat slam uu ku celcelinayo uma imaan ciyaar ciyaar. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu soo gelayay Maka, nin la yidhahdo Abu Sufyaan ayaa oday ka ahaa reerkaas Quraysh ee mushrikiinta, isaga oday ka ahaa. Markuu Maka soo gelayay buu hal kelimo yiri, hal kelimo oo ninkaa odaga ah un ugu talagelay. Wuxuu yidhi: man dakhala beyta Abi Sufyaanin fahuwa aamin. Qofkii gala guriga Abu Sufyaan waa aamin, waa la nabadgelinayaa. Odagaa waxay u noqotay sharaf iyo magac bay u noqotay, maxaa yeele ammaanta iyo koolkoolinta iyo magaca iyo sharaftu jeclaa. Maadaama uu arrinkaa jecel yahay, halkaasaa laga galayo kelimadaas aan waxna yeelihayn muslimiinta. Rasuulka alay sla slam waxba kama goynayso, waxba ma yeelayso. Waxaa xumayn jiray nimankii munaafiqiinta ahaa oo Maka Madiine kula noolaa nabiga alay sla slam, waxyaala badanoo dhaawaca bay u geysteenoo hadallaa weligeed lagama sheegin nabiga caleyhi salaatu wasalaam hadal xun oo uu yiraahdo ama cay ah oo uu yiraahdo. Lam yakun bilfaaxish wala albadii.
Ma ahayn nebigu alay slam mid hadal xun, mid af xun, mid ereya xunxun adeegsada ma ahayn noloshiisa. Wuuna nabcaa, Ilaahayna waa necab yahay buu yiri, oo ma jecla qofka ereyada xunxun adeegsada. Waxaas aabbaha daanyeer baata, ximaar baata, waxaasaa tahay, kalimaad ma adeegsan jirin, kalimaad faadix badii. In Allaha laa yuxibu alfaaxish albadii, ma jecla Ilaahay subxana wa tacaala qofka ereyada xunxun ee maaragtay foosha xun adeegsada ama cayda ah. Qodobka igu dambeeya oo arrinkan ku saabsan waxa weeye, oo iyadana asraarta kelimadda ka mid ah ama dhaqanka wanaagsan, alibtisaama, waa dhoolla cadaynta iyo muusoodka qofka u muusooto. Nebigu calayhi salatu salaam isagoo arrinkaa sheegaya wuxuu yihi: tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Walaalkaa oo aad u dhoolla cadayso, bimacnaa aad u qososho, qosol dhoolla cadayn ah ama muusood aad u muusooto, waxay tahay sadaqo. Muusood keliya sadaqa ma dhoolla cadaynta keliya dhoolaha u faydo ayaa waxay tahay sadaqa lagugu qoraya iyo ajar. Maxaa dhacay? Maxaba ayay kordhinaysaa iyo in laysu soo dhowaado, in laysjeclaado, inay dadku qofkan uu yahay qofka soo dhoweynaya. Laakiin haddaad waji cabuus oo xiran aad ku soo dhoweyso qofka, wuu kaa didaya, wuu kaa tegaya, wuxuuna garanayaa oo sawirkaaga iyo wejigaaga ka qaadanaya inaadan soo dhoweyneyn. Marka wuxuu leeya, war meesha waxay nooma yaaliine, aan iskaga tagno waaye macnaheedu, aan ka fogaano, maxaa yeelay waxba inooma yaalaan. Sidoo kale kalgacalka waxyaalaha buuraya waxaa ka mida yacni deeqda iyo soo dhoweynta. Mana aha macnaheedu inaad wax weyn bixinayso, laakiin aljuudu min almawjuud, waxa yani aad hayso, deeqda wixii inta aad hayso baad ka siinaysa. Martida soo dhoweynteeda, martisoorka, akhlaaqda wanaagsan iyo makaarim alakhlaaq nabigeena calayhi salaatu salaam uu lahaa bay ka mid tahay oo uu soo dhoweyn jiray. Yar iyo weyn inaad ku sinto akhlaaqdaada iyo dabeecadaada, isku mid ula dhaqmayso. Hadduu yahay qofku qof weyn oo shariif ah oo madaxa, hadduu yahay mid yar, hadduu yahay mid khaadim ah oo shaqaalo ah, hadduu yahay mid maxaan kuu sheegaa mas-uula, wuxuu doonaba. Nabiga alayhi salatu salaam gabdho baa iman jiray, islaam baa imanaysa weyn, saacad baa laga yaabaa inay jidka la taagnaato. Haweeney da ah oo weyn oo miskiin ah, saacad baa laga yaaba inay la taagnaato. Gabar yar oo khaadimad ah baa laga yaabaa inay u timaado, gacanta qabato nabiga alay slam, meeshay rabto, xaafaday rabto ay la aado. Nin odayahoo waxaa imanaya maaragtay wafdi ah oo halka kama garanayo, asxaabtiisu dhex fadhiya. Nebigu alayh salatu salaam kama weynaa, dharka gaara ma wato, umuurtooda yani kama duwana, markaasuu dhex fadhiyaa, lagama dhex garanayo. Ayukum Muxamed buu oranaya, kiine ayaa Muxameda si aan ula hadlo. Markaasaa loo farta loogu fiiqaya, la oranaya ninkaas weeye Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Markaasuu la hadlaya, wuxuu doona u sheegaya. Waxay sheegaysaa akhlaaqda wanaagsan iyo dabeecadda wanaagsan. Anas radia Allahu canhu u shaqaynaya nebiga alayh salatu salaam wuxuu leeyahy weligiis nebiga alay slam 10 sana u shaqaynayay, marna ima oran waxaan sameeyey maxaad u samaysay, waxaanan samayna ima dhihin maxaad waxaan u samayn weyday oo waxaas iyo waxaas maxaad u yeeli weysay, ima u oran marna. Sababtuna waxay tahay dhaqankiisii wanaagsanaa calayhi salaatu wasalaam ayaa sidaas ku dhisnaa. Marka waxaan u baahannahay walaalayaal, noloshii o dhanba waxay kusoo urureysaa dhaqanka wanaagsan. Hadday maamul noqoto, shaqaala hadday noqoto, dad adiga aad ku shaqaynaya hadday noqdaan, shaqaalahaaga adiga kula maaragtay jooga, yani dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan ood kula dhaqanto ayay wax badan kugu siin karaan. Xoog iyo awaamir hadday noqoto, caruurtaada keliya xoog iyo amar keliya iyo awaamir caskariya keliya kuguma siin karaan, oo sidii askartii oo kaleeto aad tiraahdo waxaas iyo waxaas ha loo qaato, qofkii khilaafana halkaasu ka baxaya ama cuqubadaasuu helaya. Nasal Allah tabaaraka wa tacaala an yarzuqana wa iyaakum xusna alakhlaaq, inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Sala allahu cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.